بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وإذا سألك hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu cannii xaggayga hadday kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun waxaan ahay mid u dhow addoommada, ujiibu waan ajiibaan ogolaadaa dacwata daaci ka baryaya ee i baryaya baryadiisa waan ogolaadaa oo waan aqbalaa, waan accept garayaa, idaa goorta dacaani uu i baryo ee falyastajiibuu lii ha iga dalbeen inaan baryadooda aqbalo, waliyu'minuu bii hana i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun likay yarshuduu si ay u hanuunaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa la hadlaya, hadday addoommadaydu ku weydiiyaan Rabbigana xaggee joogaa, miyuu naga fog yahay mise wuu naga dhow noo dhow yahay, waxaad ku tidhaahaa wuu idiin dhow yahay Rabbigiin, waana ka aqbalayaa ciddii i barida oo kamida addoommada haddii ay i baryaan goorta ay baryeen lafteeda. Ha iga dalbeen inaan dacwadooda iyo ducadooda aqbalo, hana baryeen, ha i rumeeyeen si ay u hanuunaan. Aayaddan waxay dhexda uga jirtaa aayadihii soomka, waana darsigu aayaddu ka bilowday oo nambarkeedu uu yahay 186 ee silsiladii fahmaaya suurat albaqara. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dhexgeliyey aayadihii soomka iyo axkaamtiisii aayaddan oo mowduuceedu uu yahay ducada, Ilaahay oo la baryo, Ilaahay oo la baryo subxaanahu wa tacaala. Baryada nabigu waa ka yidhi adducaau mukhu lcibaada, baryadu ama Ilaahay oo la baryaayo waa cibaadada asalkeeda, yaani aslu lcibaada iyadaa ducaa. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin yeelayaa. Baryadu marka iyadaa cibaada ah, inaad Ilaahay barido keli ah oo wax kala sameyno, yaa Rabbi aad intaad gacmaha kor taagato aad Ilaahay weydiisato, iyadaa cibaada ah. Intaan la gaadhin in lagaa aqbaliyo inaan lagaa aqbalin, inaad Ilaahay baridaay waa cibaado, wuuna kugu jeclaanaya. Oo addoommadu markii la weydiisto baryada lagu badiyo way nacaan ciddaa baryada ku badisa, laakiin Allah wuu ku jeclaadaa cidda baryada ku badisa oo isaga mar walba wax weydiisato oo taladiisa u dhiisato oo dhib walba oo haysta isaga u soo celiya. Nabiguna wuxuu yidhi man futixa lahu fi ducaai futixat lahu abwaabu lijaaba, qofkii loo furo ducada albaabkeeda oo wax badan Ilaahay weydiista, Ilaahay wuxuu u furaa baryada uu soo celeliya darteed aqbalidda albaabkeedii, oo markaa in dawaadadaada la aqbalo yaa ka dhalanaysa. Waxaa jirta oo kale inaad Ilaahay barido ood gacmaha kor u taagto, kolka aad baryayso laba arrimood qalbiga ku hayso. Marba haddaad Ilaahay barido horta waa lagu aqbalaya, adigu haddaadan shuruudii ka bixin. Midda labaad, haddaad baridaba baryadaasi inay tahay saan sheegnay iyada lafteedu cibaado, oo saad salaada Ilaahay ugu dhowaanayso baryadana Ilaahay ugu dhowaanayso. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ithmun walaa qatiicatu raximin ilaa actaahu Allahu biha ixdaa halaatin, ima an yucajila lahu dacwatah, wa ima an yaddakhira lahu, wa ima an yakufa canhu min assuu'i bimithliha. Qofka qof muslima oo Ilaahay baryo uun waxyaabaha la barya kamida ma jirto, haddiise uu qof muslimihi Ilaahay uu baryo baryadaasina aysan ku jirin shay xaraama sida yani shay dembi ah oo Ilaahay oo isii yidhi ama saasa, iyo qatiicata raxim, maanaa uu Ilaahay weydiisay waxyaaba oo raxim goys ah, wax xaraama hadduusan Ilaahay weydiisanin Ilaahay wuu aqbalaya.
Saddex arrimood buuna midkood siinayaa: in wixii uu weydiistay markaaba siiyo, in uu dib ugu dhigo oo ajrigeedii wuxuu isagu weydiistay adduunyada wax ka weyn oo aakhira uu ku kaydiyay inuu ugu bedelo oo ajri aakhira ugu bedelo, iyo in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu waxbuu weydiistay addoonkanu, laakiin waxuu Alla og yahay oo dhib oo kusoo socday uu baryada Ilaahay kaga badbaadiyo. Oo Ilaahay waxaa isii aad tidhi, waxaad aad isii tidhi wax ka weyn oo Rabbi og yahay oo kugu soo socdo kaaga muhiimsan kaaga badbaadiyey. Kole saabuu nabigu yidhi, oo marnaba gacanta haddaad kor u taagto Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdaa midkoodun baad ku leedahay markuu yidhi, ee asxaabtu dhaxeen idan nukthir, haddana ducada, haddaba ducada waan badinaynaa. Nabigu wuxuu yidhi Allahu akthar, Ilahay thawaabkiisaa ka badan baryadiin haddaad macni. Waa kii mar kale nabigu yidhi fa wallahi laa yamalu Allahu xataa tamallu, ilaa idinku dacwada aad baryada ka daashaan Ilaahay ma uu daalayo inuu thawaab idin siinayo. Wad adigu marka baryadu ahamiyadaas yay inoo leedahay, waana shayga asalka cibaadada webayada, iyadaaba cibaadada inta wax kale la gaadhinba inaad Ilaahay barido yaaba cibaado kuu ah oo aan aad ku khayr ku helaysaa. Haddaad intaa ogaatay aayadda sababu nusuulkeeda yaa dhowr arrimood lagu sheegaa. Waxaa ka mid ah inay asxaabtu dhaheen, Rasuul Allow, Allah subxaanahu wa tacaala miyuu noo dhow yahay? Aqariibu rabbunaa fanunaajiihi am baciidun fanunaadiyah? Ilaahay miyuu naga fog yahay oo korba yaa Rabbi baan dhahnaa, kor baan u qaylinaa, mise wuu noo dhow yahay oo tartiib baanu u hadalnaa? Markaasaa nabiga calayhi salatu wasalaam aayadda lagu soo diyo, waa Rabbi waa kuu dhow yahay, udcuu rabbakum tadarucan wakhiifa, idinka oo yani Ilaahay subxaana wa taala u tadarucayo oo isu bihinbihinayo, miskiinnimadiina muujisanaya, hoosna u ducaysanaya, Ilaahay barya waa kii la yidhi. Ducada meelaha sida gaarka ugu soo aroortay in lala jahro kor loogu qaado mooyeen, meelaha kale in lala siraysto weeye sunnadu. Ilaahna kaama fogey, waa kuu dhow yahay, waa ku maqlayaa, cilmigiisa meel kastoo joogto kusoo gaadhaya. Ilaahay adigu si gaara u sirayso oo weydiiso subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto xadiid aayaddu iyo yani masaladu ay furaysaa towbada inaan marba badino, oo khalad kastoo aynu samayno ay toobada badino oon ogaano waxba aadan dhixin. Markuu dembi kusoo gaadho, Ilaah raxiima oo ra'uuf oo kugu yeedhay dembi dhaafkiisa aad leedahay. Khalad markaad gashaba yaa Rabbi dheh, ballan buu kuu qaaday inuu kuu dhaafaye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro addoon addoommada ka mid a oo gacmaha kor u qaada isaga oo Ilaahay baryaya, ilaa qof addoonka isaga ah gacmaha kor u qaaday dib Ilaahay wuxuu ka xishoodaa, xayiyun wuu ka xishoodaa qof isaga baryay oo gacmaha kor ugu qaaday inuu gacmihiisii dib usoo celiyo isaga oo wixii uu weydiistay aan siinin. Wuu ka xishoonaya gacmaha baada kor u qaadaba adoo sufraliyadayn oo waxba lagu gacmihii laguu rid in lagu soo celiyo, Ilahay taa wuu ka xishoonayaa. Haddaad sidaa ogaatay, marka towbada usoo carar, waxba aan kolkuu dhibdhaco shaydaan yuusan kuu weyneynin oo ku odhan Allah waxaanaad samaysay, Ilaahay wuu ku cadaabaya. Sidaas ma aha. Waxaa la rabaa markaad dhib samayso, Ilaah wuu kuu yeedho, iisoo carar buu ku yidhi, xaggiisa u carar oo towbo keen oo u gudbiso khaladkii aad gashay, cudurdaarkiisii iyo towbadiisii u gudbiso. Ilaahayna wuu kuu dhaafay in uu mana kuu ballan qaaday inuu kuu dhaafayo yuu kuu ballan qaaday. Aadaab bay leedahay ducadu. Aadaabteeda waxaa ka mid a kolkaad bilaabayso in aad Ilaahay ammaanto, nabigana ku salliso calayhi salaatu wasalaam, aad ducadana goyso oo aadan odhan Ilaahu waxaa ii dhaaf haddaad doontee, aad ducadii sida ay tahay, Ilaahay waxaa isii, waxaa iga badbaadi, waxaa iga dhaaf, ducadii oo sidaasa inaad aad Ilaahay u barido subxaanahu wa tacaala. Kolkaad dhammaysana mar labaad aad nabiga ku sallido. Waxaa wanaagsan inay ducadu dhacda marar badan adigoo ama salaad ku jira ama salaad dhameeyey. Salaada ugu jirana waa meesha ugu dhow in ducada laga aqbalo, siiba sujuudda yaa ugu rajo badan in dacwada la aqbalo oo dacwadaada lagu aqbalo. Isla markaa waxaa la rabaa inaad yaqiinsato sidaan soo sheegnay, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adiga oo Ilaahay ku aqbalayo aaminsan Ilaahay bari, adoo ka shakisan Ilaahay baryana, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon Ilaahay bari. Sidaas baa la ina baray oo nabigu nin saxaabi ahoo Ilaahay baryaya Oon Ilaah ammaanin, rasuulkana ku sallinin, yuu nabigu yidhi kaas wuu degdegay, u yeedho oo sida Ilaahay loo barya weydii, u sheega oo macnaha darsigaa siiya. Waa inaad kolka hore Ilaahay ammaanto, nabiga ku saliso, ducadii oo shay bannaan aad weydiisanaysa Ilaahay marka aad weydiisato, kadibna aad nabiga ku salido, sida aad ku dhammayso. Markaas ducadaasi mustajaabo weeye, waa lagu aqbalayaa. Adigoo sidaa aaminsanna Ilaahay bari in lagu aqbalayo oo aan marnaba ducada la soo celinayn. Waidaa sa'alaka cibaadii, haddii addoommadaydu ay ku weydiiyaan, cannii aniga xaggayga, oo ay ku dhahaan miyuu naga fog yahay mise wuu noo dhow yahay, oo hadduu naga fog yahay aan kor u qaylino rabbi oo u dhahno, hadduu noo dhow yahay aan hoos u adalno, sa hadday ku weydiiyaan waxaa tidhaahaa fa innii anigu qariibun waan u dhowahaye, u sheeg waan u dhowahaye, ujiibu waana aqbalayaa dacwata daaci, ka baryaya dacwadiisa, idaa dacaani, kolka uu i baryaya lafteeda, saacaddaa uu i baryayo yaan arjigiisa qabanaya, sidaa ugu bishaareen. Idaa dacaani yani goorta dacwadiisa la aqbalaya. Ee falyastajiibuu lii ducaai bitaaca, mar falyastajiibuu lii waa iga dalbeen in aan aqbalo dacwadooda. Falyastajiibuu lii yani falyatlubuu minii alqabuul walijaaba, inaan aqbalo oon ka aan ajiibo dacwadooda ha i weydiisteen. Oo Ilaahay inta aad u gudbisata arjigaaga si weliba ay ku jirto yaqiin iyo shaki la'aan Ilaahay u weydiiso adigoo aaminsan inuu ku siinayo. Waliyu'minuu bi, hana ii aaminin oo mu'min weebaye. Hal yu'minu maxaa laga wadaa? Waxaa laga walyudaawimuu cala aliimaan, iimaankiina ha daa'imeen oo iimaanku kamid yahay inaad rumaysan tahay in dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani dadka mu'miniinta uu ka aqbalo. Lacallahum yarshuduuna, likay yarshuduu, si ay u hanuunaan. Sida ha yeeleen oo dacwadaas iyada ah sidaa ha Ilaahay ha u baryeen, baryadiina ha aamineen inay tahay cibaadada, marnabana aynan dhul dhacayn oo saddexdaa midkooduna aad helayso. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalam.